Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala xiriirtay. Runtii tahriibka mar walba maaragtay ma wanaagsana, dad baa laakiin u bareera inay tahriib aadaan. Waa ogtihiin Soomaali badan ayaa wadada Libiya ku dhintay, sidoo kalena dad badan ayaa ku dhinto Griiga iyo inta u dhexaysa Turkiga. Hase yeeshee hadda waxaa qayladhaan ka soo yeertay group iskugu jira African, Asian iyo waddamo kale ayaa oo lambarkoodii ama tiradoodii gaaraya 40 ruux ayaa qayladhaan ka soo yeertay, mucjiso xunna la kulmay ee kuwa oo isku dhidhiib dhexgal. Intaanan barnaamijka faahfaahintiisa idiin gelin, waxaan idinka codsanayaa haddii aadan follow ka ahayn muuqaalkan ama YouTube-kayga ama Facebook-kaygii, please follow soo dheh, sidoo kalena YouTube-kaygii soo booqo, labadaba waxaa ku qoran Shaaciye One Show. In aad sii share garayso, asxaabtaadii la wadaagto insha Allah ayaan kugu dhiirigelinayaa. Marka aan u gudubno muuqaalkeenii, dadkan waxa ay ku sii socdeen Yurub ayagoo markaa ka baxaya Yurub inteedii kale aan idhaahdo, ayagoo markaa ka baxaya Turkiga. Turkiga ayay ka baxeen, waxay usii socdeen Griiga. Hase yeeshee waxay ku go'doomeen meel jasiirad ah, webi ku taala oo aad u yar, Iceland yar ayay ku maaragtay go'doomeen. Icelandkaasi meesha ay ku go'doomeen waxaa ku yaallo webi. Webigaasi marka waxa uu leeyahay, sheekada waa sheeko iska mucjiso ah, dhibaato leh, ee qofkii damiir lena danqasho weyn u geysanaysa, dhaawac weyn ku geysanaysa weeyaan. Marka webigaasi agaasi waxay leedahay waa meelo bahalgaleen ah, masas waaweyn, bahallo waaweyn ayaa ku jiro. So dadkan tiradooda waxay gaaraysaa 40 ruux oo kala duwan oo Afrikaan, Asian iyo waddamo kale isugu jira ayay ahaayeen. Turkiga waxay la xiriireen hay-adda u dooda arrimaha qaxootiyaga ee Griiga degan ee fadhigeeda uu yahay ayay la xiriireen, laakiin waxaa lagu yidhi annaga shuqul kuma lihin. Macnaha hay-adda ma dhihin, hay-adda booliiskay u sheegeen, booliiskana waxay ku dhaheen annaga nagama tirsana meesha ay joogaan, waddankeena kama tirsana, ee Turkiga ayay ka tirsan tahay. Turkigaa lala xiriiray, Turkigana waxay dhaheen annaga nagama tirsana, waxay ka tirsan tahay Griiga ayay ka tirsan tahay. Dadkii waxay dhexgaleen mucjiso iyo wareer. 20 beri ayay halkaa joogaan, biyo la'aan, raashin la'aan, caafimaad la'aan, rafaad, qaxar, dhibaato ayay ku jiraan. So dhibka ugu weyn marka waxa uu soo wajahay marka ay dhexgaleen isku dhidhiib. Turkiga wuxuu dhahay annaga ma nihin, Griigana waxay dhaheen annaga ma nihin. IEB ayaa iyo maaragtay TV-gan CBS News ayaa barnaamijyadoodii baahiyey. Sawira oo satellite-ka ayaa laga qaaday meesha ay degan yihiin. Waxaa la ogaaday meesha ay ku sugan yihiin, waxaana la ogaaday in ay ka tirsan tahay jasiiraddaasi, isla markaas meesha ay joogaan ay ka tirsan tahay Griiga ay ka tirsan tahay ayaa la ogaaday. Griiga waa la tusay, sawiradii lala wadaagay, waxaa lagu dhahay war meeshaan idinka idinka tirsan tahaye sidee wax u wadaan? Ilaa hadda tallaabo may qaadin, dadkiina meesha ayay ku go'doonsan yihiin. Mucjisada marka meesha taalla ayaa waxay tahay dadka tahriibiyaasha waxaa ku jira gabar 4 jir ah ayaa ku jirto oo wejigeedii xataa isbedelay oo wax ay qanqaniineen, iyo sidoo kale gabar kale oo ayada la dhalatay oo 20 jir ah. Ee gabadha 20 jirka ah ayaa hadal qiiro leh ku hadashay oo laga duubay ama qortayba. Waxay tidhi reer Yurub yaa markaan Syria joognayna wayna dilaayeen. Gabadha marka Syrian ayay u dhalatay taa dhehaysa hadalkan qiiradiisa bal fiiri, yaa micnaha uu xambaarsan yahay culayskiisa bal fiiri. Waxay tidhi reer Yurub Syria markaan joognayna wayna dilaayeen. Waxay ula jeedaa dee Syria waxaa ku dagaalama Yurub iyo Maraykan iyo ku dagaalama. So waxay tidhi Yurub markaan joognayna, Syria markaan joognayna wayna dilaayeen, Turkiga markaa imaanayna wayna dilaayeen, hadda oo Icelandigan aan joogno ee Griiga ka tirsanna wayna dilayaan. Adduunka muxuuna la damacsan yahay? Annaga meelba kuma lihin miya adduunka?
Ayay tiri. Annaga ma ahan qaladkeeni, laakiin inna la dilo macquul maaha, ayay tiri. Waa hadal qiimo leh oo gabar 20 jir ah ku hadashay. So dadkan hadda waa qaxooti soo cararay, ku go'doonsan meel jasiirad ah. Weliba waxay hadalkeedii ku dartay gabadhan, haddii aan naga soo gaarin waxaan halis u nahay inaan dhimanno, ayay tiri. So horta tahriibka dhibaatadaas ayuu leeyahay. Walaalayaal, iska ilaaliya inaad tahriibtaan oo aad baxdaan. Tahriibka waa halis, laakiin dad badan oo aan laga celin karinaa jiro. Dad aad ku dhigantahay war joog dhahayo oo baxayaa jiro. Calafkana u saamaxo meel wanaagsan taga. Laakiin waxaa idin leeyahay iska ilaaliya intaad ilaalin kartiin, isxakameeya intaad isxakameyn kartiin. So arrinkan hadda waa ujeediin 40kan ruux oo laga yaabaa maalmo kadib in ay badbaadaan, lagana yaabaa maalmo kadib inay dhintaan. Gariiga sidoo kale waxay gabadhan sheegtay in dadka Gariiga taga la soo celiyo. Hadalkaasi waxaa akiid ka dhigay oo xaqiijiyey hay'ad arrimaha qaxootiga u dooda ee joogta waddanka Gariiga ayaa waxay sheegtay in dadka markii sidaa oo kale loo qabto lagu celiyo waddamada ay ka imaadeen. So inaad hooyo soo dhibto, qarashaad aa ka soo qaado, laga yaabaa guri aa la soo gaday, kadibna Gariiga aa imaatid, dib lagugu celiyo guri adi aa laheed la gaday oo Soomaaliya dib inta lagugu celiyo, hooyadaa oo kira ku jirto laguu celiyo, soo dhibaato ma ahan. Bal waxyaabaha qaar aan fiiri aan samaynayno aan ka fiirsano intaan dib dambe u kulmi doonno. Dadkaana kolley muslimiin way ku jiraan, ha loo duceeyo in Allah subxaana wa tacaala uu soo badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.